Arsi ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo lagu beegsanayo beesha Haryan oo ka mid ah beelweynta Mirif ee reer Koonfur Galbeed, horena xukunka usoo haysay muddo 7 sano ah, taasoo ay ataagayaan ama ay weerarayaan qolyihii magaalada qabsaday ee UNC da ahaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa hubkadhigis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada magaalada Baydhabo, Cabdullaahi Watiin. Sidoo kale waxaa hubkadhigis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo isaguna ahaa nin ka soo jeeda beesha Sheeqaal, khaasatan beesha ree Ow Qudub. Sidoo kale waxaa la baarayaa guryaha beelweynta Haryan ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo, waxaana baaraya ciidamadii Haram Cad, waxaana la sugayaa in magaalada Baydhabo uu ka soo dego Aadan Ansax. Haddaba guulaha la gaaray oo ay gaareen beesha Haryan ama dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah in ciidamadii Koonfur Galbeed, hubkii Koonfur Galbeed, gaadiidkii Koonfur Galbeed ay maanta joogaan meel amni ah, qaybna aysan ka ahayn afduubka reer Koonfur Galbeed lagu qabsaday. Weli far baa taagan, weli far baa taagan. Military and sanitageka ama kaartooyinka militariga waxay sheegayaan ciidamadu marka ay laba cadow dhexdooda galaan ina ciidamadu gees ay dib u gurasho xeelo dagaal sameeyaan. Ilaa hadda kaartooyinkan kaartooyinkii RRA da waay, wax iska caabin baa lagu jiraa. Kow, inta ay beelweynta Haryan ka maqan tahay maamulka Koonfur Galbeed, wax maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo la dhisi kara ma jiraan. Waxaa sidoo kale geed beelweynta Haryan ay noqonaysaa geed fadhi beelaha kale ee Digil iyo Mirif ay ka soo bixi doono. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud wada marka uu meesha ka keeno oo ah anaa idiin doonayo, anaa idiin keenay Aadan Madoobe, waxaa gees u bixi doona beelaha Laysaan waa bixi doonaan, Laway waa bixi doontaa, beelaha kale ee Boqol Hore waa bixi doonaan. Dhammaanna saldhigga Doolow ayaa la iskugu tegi doonaa, dib ayaa laisku soo habayn doonaa, kabacdina Baydhabo ayaa lasoo geli doonaa. Odaguna 22 cisho ayaa u harsan. Waa kaarta dagaal. Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed ee xaq ahaa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed oo ma aragtay ka wadaa deegaanada Jubbaland ama Koonfur Galbeed. Waxaa soo gaari doona magaalada Doolow ciidamadii Baraawa ka cararay, waxba la qarin maayo, ayaa soo gaari doona. Dowladaha dariska ahna in ay saldhig dowlado kale Baydhabo ka dhigtaan raalli kama ahan, qofowna ha ku talagelin, mana sii shaqaynayso. Saaxiibada dariska waqti badan, dhiig badan ayaa kaga baxay deegaankan oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo Kenya labadaba. Howlo waaweyn baa soo socda reer Koonfur Galbeed. Dhalinyarada ciidanka, ciddii soo bixi karto, ciddii reer Bardaalow ka soo dhaqaaqa meesha, reer Ufurow ka soo dhaqaaqa meesha, reer Waajidow ka soo dhaqaaqa meesha, reer Xudurow ka soo dhaqaaqa meesha. Dhammaantiin waxaa waaye barkulankiinii waa magaalada Doolow. Hadda iyo kow dalka in dib loo xoreeyo, hadda iyo kow 95-tii bay maanta maraysaa maalintii Caydiid qabsaday. Maanta shalayta waxaa la beegsanaya beelaha ka mida beelaha RRda ama ka mida beelaha Raxaweyn, sida Laysaan iyo Haryan ayaa la beegsanayay, beelo kalena waa la socdeen. Haddaba waxaa ku soo hari doonto Shirmooga, ku soo hari doono Shirmooga iyo Hawiya. Baydhabo ma sii haysan karaan? Anigu waxaan leeyahay maya. Hawl fiican baa reer Koonfur Galbeed ay socoto. Dad waxaan arkaya dhahaya ciidamaa lala cararay, suug baa sii qaxayo. Waa dadaan ciidanka iyo kaartooyinkooda iyo nidaamyadooda aan waxba ka garanayn. Shalaybo markii Baydhabo Al-Shabaab qabsanaya waa laga soo baxay, hubkiin waa lasoo qaatay, dibna waa loo qabsaday. Dib u habeyn baa la yidhahdaa ciidanka, in reshuffle lagu sameeyo, in la hagaajiyo, in wax oo dhan la habeeyay noqonaysaa, dibna loo soo galo saraakiisha. Sidoo kale beelaha Hadama, beela ka mid ah sida beesha Gaaljeel, ayaduna waa iska sii dayn doonta meesha Doolow, barkulanka imaan doontaa dhammaan. Marka war fiican baa soo socdo, ha la diyaar garoobo sida layskaga dulqaadi lahaa heeryada gumaysiga. Annagu haddaan nahay shacbiga Jubbaland, haddaan nahay shacbiga Jubbaland, reer Koonfur Galbeed inaan garab istaagno muhiim way. Inaan reer Koonfur Galbeed garab istaagno, ka dulqaadna cadowga qabsaday, waxaa weeye waa arrin qad axmar ah. Waxaa weye waa gelaynaa, waa gelaynaa, warkaa ha caddaado. Haddaan nahay weli siday ahaan jirta awalba, marka UNC qabsata garab baan u noqonay, markii Shabaab qabsata garab baan u noqonay, saldhigyaan siinay, maantana garab baan u noqonaynaa. Wax la qarinaya male. Maanta oo UNC qabsatay oo Cali Gaafiyo Galmaha qabsadeen, maantana garab baan u noqonaynaa. Haddaan nahay shacbiga Jubbaland degan waay, khaasatan gobolka Gadad, garab baan u noqonaynaa. Saldhig ciidan baan siinaynaa, hub baan siinaynaa, ciidamaan siinaynaa, waa garab istaagaynaa, waa soo raacaynaa weliba, waayo amnigeennaa ku jiro, amniga degaankaa ku jiro, amniga xaduudahana ku jiro.
Warkaa macad yahay. Arrintii marka ee ciidankii Luuq korkeeda tegey waa laisku afgartay. Dhaqdhaqaaqyo iyo siyaasiyiin iyo howlaha ayaa bilowday. Si nabad leh ayay ku gaari doonaan magaalada Doolow maanta. Saldhiggii loo cayimay iyo degaanadii loo cayimay hubkooda halkaasay dhigan doonaan. Waxayna ku sugi doonaan ciidamo laga keenayo magaalada Kismaayo oo Baraawa ka baxay. Sidoo kale waxaa halkaasi ay ku sugi doonaan ciidamo Baydhabo ka imaan doono, kuwa Bardaale ka imaan doono, kuwa Qansax Dheere ka imaan doono, kuwa Ufurow ka imaan doono, kuwa ka imaan doono Baydhabo. Dhammaantood halkaas ayaa lagu sugi doonaa. Barkulanka hogaankii ciidanka halkaasaa lagu dhisi doonaa, dib ayaana loo soo korsayn doonaa, dib ayaana Baydhabo UNC looga qaban doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.